1642kii gooboodba way shaqaynayaan. Markaan gobol gobol u soo qaato, kollay warbixinta ugu dambaysa waxaanu idin siin doonaa 6da galabnimo, laakiin hadda markaan gobol gobol u soo qaato, gobolka Saaxil markaan ka bilaabo, 75% goobihii way soo gabaabsi ama way xidhmeen. Gobolka Togdheer 60% way xidhmeen. Gobolka Sool 70% way xidhmeen. Gobolka Sanaag 65% way xidhmeen. Siday nugu soo gaadhayaan ee aanu communication roomka iyaga ama isgaadhsiintayada ka arkayno. Hargeysa waxaan soo marnay goobo badan oo xidhmay ama goobo badan oo dad yari taagnaayeen. Idinkuna markhaati baad iga tihiin oo kolley waad soo marteen. Dadkii way yaraadeen, safkii wuu yaraaday. Saaka waxaa jiray in xalay la seexday, xalay 3dii habeennimo. Nacam, wadaniyadda, qiimaha wadaniyaddu ku leedahay dadkana ayay caddaynaysaa. 2dii habeennimaa la joogay saaka. Markaa cidhiidhigii yaraayeyna galay ee ahaa in uu jaam noqdo maxay goobtii codbixintu, waxay ahayd dadkii oo isa soo gaadhay, laakiin shaqaaluhu iyagoo awood weyn isticmaalay waxay noqotay inay maanta kala hufmeen oo ay soo yaraadeen safafkii. Aanu filaynana 6da inay dhammaan doonaan, maxayday ay dhammaan doonto codbixintu. Wakhtiyadan oo kale marka uu gabaabsi yahay codbixintu, waxaa soo baxaa qolooyin is yidhaahda ka faa'iidaysta meelaha cidlada ah oo waxyaabo aan sharcigu waafaqsanayn la yimaada. Waxaanu digniin halkan uga diraynaa qof kastoo isku daya inuu ama meeshaa maxayday xoog ku galo goobaha codbixinta wakhtiga maqribiyada weliba ayay dhacdaa, ama wax uruursado ama wax boobo. Waxaanu uga digaynaa inaanay u suuroobeyn, inaanay maxayday suurtagalna u noqonayn inuu waxa uu boobay uu la baxsado ama la tago ama is yidhaahdo codayn sharci darra ah ku samee. Waxaanu uga digaynaa dadka isku dayi doonaa inaanay maxayday isku dayin. Ciidamada qalabka sida waxaanu uga digay iyagana u sheegaynaa inay feejignaadaan. Mar wakhtiba wakhtigu ka sii dambeeyo ha la feejignaado, yaan la is odhanin doorashadii ama codayntii way dhammaatay, wax yar baa hadhee, iska taga. Waa wakhtigay ugu darantahay, waa wakhtiga madowga ah ee maqribiyada soo gasho. Ilaaliya, markay xidhanto dul taagnaada, markay tirinayaan ilaaliya ilaa sanduuqaa lasoo qaado. Ciidamada qalabka sida waxaanu leenahay ha ka dul tegina, sidiinii baad heegan ugu jirtaan. Marka sanduuqaa lasoo saaro baabuurka ayaynu nafisaynaa ee la keeno maxayday degmada.
Wax dhibaato ay kama dhicin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Si fiican bay u socotaa. Kormeerkii baa jira commissionka meel walba iyo tuulo walba, kuwa magaalada dabadeeda, xitaa Hargeysa dabadeeda, sida Sabawanaag, sida Daarasalaam, Faraweyne, Cadaadley, dhulkaasoo dhanna waxaanu haynaa ilaa Sallaxley waanu soo haynaa warbixintoodii. Si fiican bay u socotaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu dadka uga digaynaa iyadana, mar haddii goor dhow la xidho goobaha, la wada xidho, waxaa badanaya, ma hubo xitaa guddoomiyuhunu ka hadlaye, wararka kutirikuteenta baa badanaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka in ayan rumaysan waxyaabaha laysla dhex marayo, ama ha ahaato dad sheekaysanayo wararka isu sheegaya. Warka qof sheego markiiba wuu gudbaya, waa dheeraynaya, midba mid buu isuu sheegayaa, ama meel lagu qoro kaasina waa dheeraynayaa. Wararku wax ka dheereeyeen wakhtigan aynu joogno, weliba in kasta oo la xidhaayo goordhow barihii bulshada la xidhi doono goordhow, haddana waxaa jira warar iska dheereeya. Dadka waxaan uga digaynaa nooc kastaba warkaasa ku yimaadee, ama warbaahinta ha ka dhegaysteen ama ha ahaado meelo kaleeto ha ka maqleen. Waxaan uga digaynaa dadka natiijo iyo warar la sheego oo la yidhahdo waxaasaa halkaasaa ciddaasaa ku guulaysatay, goobtaa intaasaa laga codeeyey, waxaasaa laga sameeyey. Waxaasi waan uga digaynaa dadka. Dhibaatay keenaysaa, dadkay isku diraysaa, hadhowto dhibaato kale ay abuuraysaa. Waan uga digaynaa dadka in ayan dhegaysan wararka rasmiga ahi. Meesha keliya ay ka soo baxayaan waxa weeye xarunta komishanka doorashooyinka qaranka.